Xagee kala soo baxaysaan ciidanka? Ma uu garanayo meesha lagala soo baxay.
Gooja Cadde wuu garanayaa.
Ya, ma una garanayn. Wuu isagoo kala khalsan baa la yidhi sidaa dheh. Okay, waad la soo baxday soo ma ah? Wuxuu yidhi haddana ciidankii waa lumeen. Ciidanku maxoolay ahaa? Ma lo la soo arooriyey bay ahayn oo inta biyo cabtay fushay.
Awal markay imanayaan maxay soo lumaan?
Muuse Biixi Cabdi oo ah taliyaha guud ee ciidamada iyo taliyaha militariga ninka ku magacaaban Nuux Taani.
Nuux Taani.
Haa, labadaa ayaa iskale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa, sida aad la socotaanba, jimcihii lasoo dhaafay waxaa dagaal culus uu ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, waxaana ciidamada deegaanka ay qabsadeen xaruntii ama difaacii ugu weynaa ee Gooja Cadde ee ciidamada Somaliland, iyada oo ciidamo badanna laga laayay, kuwo badanna maxaabiis ahaan loo qabsaday, islamarkaana gaadiid dagaal oo fara badan laga furtay Somaliland. Waxaa la isla qiray in jab xooggan uu soo gaaray ciidankii Somaliland ee ku sugnaa duleedka magaalada Laascaanood. Haddaba su-aashu waxay tahay, yaa qaadaya mas-uuliyaddaasi? Waxaa ila jooga Jaamac oo arrimahaasi aan isla falanqeyn doonaa hadduu Eebbaha wadda la ogolaado inta uu barnaamijka socdo dhowr iyo tobanka daqiiqo ee fooda nagu soo haya. Jaamac, soo dhawow.
Maasha Allah.
Waa hagaag, waad fiicanta sooma?
Aada u weyn.
Bal waxaan ogeyn Gooja Cadde jimcihii lasoo dhaafay wixii ka dhacay oo waxaan la filaynin ahaa labada dhinac marka la fiiriyo. Wixii hoose waa gaarkeeda weeye. Dadku marka waxay isweydiinayaan jabkii ku dhacay ciidanka Somaliland mas-uuliyadda yaa qaadaya? Muuse Biixiba, ma Bootaanba, ma Nuux Taaniba? Yaa qaadaya jabkaasi ama mas-uuliyaddaasi?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba marka koowaad ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu llahi calaykum. Runtii dee waa su-aal ama maaragtay to dood aada moodo weli inaan la isweydiinin oo dadkii de kolley waa suuragal dadkii ku habboonaa ama dadka ay khuseysay inay maaragtay meelo gaara iyo si gaara ay isu weydiiyeen, laakiin weli warbaahinta iyo maxaanku idhaahdaa to aqoon ahaan loogagama doodin iyo cilmi ahaan ama maaragtay to khibrad iyo waaye aragnimo ahaan mas-uuliyadda yacni cidda ay ku dhacayso. Sidaynu ogsoonnahay, waxaa jira sideedaba marka laga hadlayo dee adduunka, dowladuhu qaab dhismeed bay leeyihiin. Qaab dhismeedka oo ku salaysan yacni dastuuri ama qawaaniinta dowladda u taalla, qolo walibana dee kolley waa usi. Somaliland marka la fiiriyo qaab dhismeedkeeda dawliga ah, wuxuu dunida ka waafaqsan yahay waxyaabo badan oo maaragtay qaabka mas-uuliyadda iyo hogaaminta yacni waa la kala leeleeyahay. Tusaale ahaan, madaxweynaha marka la dooranayo, lama dooranayo oo keliya madaxweynaha jamhuuriyadda lama dooranayo. Waxaa la dooranayaa oo kale oo ku lamaan taliyaha guud ee ciidanka. Waana qaab dhismeedka yacni dastuuriyan ay Somaliland u dhisan tahay. Madaxweynuhu marka la doorto ee madaxweynenimada loo doorto, automatically taliyaha guud ama taliyaha rasmiga ah ee ugu sarreeya ciidankana waa isaga. Oo waxa weeyaan waxay ku lamaan tahay doorashada madaxtinimada iyo tan waa yacni labada awoodood ee dalka ugu sarreeya siyaasad ahaan iyo military ahaan ama ciidan ahaanba. Labadaas marka shacabka ayay gacantooda ku jirtaa oo cid u dhiiba. Cidda ay doortaan waa loo tartamayaa. Ka ku guulaysta madaxweynuhu sidoo kale wuxuu ku guulaystay taliyihii guud ee ciidamada, ayadoo marka halkaa laga tixraacayo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland inta nooce ay ka kooban yihiin waa ilaa afar ciidan baan jeclahay. Afartaa ciidan waxaa chief of staffkoodu uu yahay Muuse Biixi Cabdi oo loo doortay madaxweynaha Somaliland 2017-kii. Ha, okay. Taliyaha guud ee ciidanka asaga ayaa mas-uul ka ah hogaaminta ciidamada oo ah mas-uulka ugu sarreeya. Isaguna marka wuxuu sii idmanayaa adeegayaal ama taliyayaal iyo wasaaraddii gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga waxay leedahay iyaduna mas-uuliyado gaara oo maaragtay to saxiixyada maaragtay dee ay gelayso Oo kale inuu wasiirku saxiixo oo uu maaragtay to baahida ciidanka ayuu isagu baadigoobaa iyo maxaan ku idhahdaa to heshiisyo iyo sidii maaragtay horumarinta ciidamada iyo kor u qaadidda tayadooda iyo tababaradooda iyo dhaqaalahooda. Yacni dhaqaalihii wuxuu kusoo dhacayaa wasaaradda gaashaandhiguu kusoo dhacayaa. Maxaan ku idhahdaa wixii tababaro iyo maaragtay iskaashi iyo arrimahaasa isaga ayaa u xil saaran, isagaa soo dhammaynaya. Haddii marka uu inahaas laga yimaado, waxaa jiraya taliyayaal ciidan. Militarigoo kale taliyuu yeelanayaa, maxaan ku idhahdaa blacekuna taliyuu yeelanayaa. Way sii kala wasaaraday sii kala hoostegayaan. Taliyaha ciidamada militariga magacaabistiisa as a dastuuriyan wasaaradda gaashaandhigga waa militariga ayaa soo diyaarinaysa sargaalka ku habboon. Sargaalka markii ay soo maaragtay to diyaariso kadib ayaa loo gudbinayaa, maxaan ku idhahdaa to madaxweynaha, uu ku dhawaaqayaa magacaabista taliyaha. Waa sida maaragtay to dee qawaaniinta inta badan ay tahay. Mawjida Somaliland inuu madaxweynuhu toos ugu dhawaaqo, yacni maaragtay farqadaha noocaasa dee mawji in uu si gaara madaxweynuhu uu awoodeeda u leeyahay iyo in uu wasaaradda ka imaanayo. Waayo wasaaraddii waxaa la rabaa wasiir la shaqeeya, wasiirkii taliya la shaqeeya iyo abaanduul la shaqeeya oo isaga waxyaalo badan maaragtay to ay uga dambeeyaan. Heshiisyada kuwa ku habboon waxaa gala taliyaha ciidanka, wasiirkana u dira. Abaanduulka yacni sidoo kale isaguna heshiisyo uu galaa jira, wasaaraddaa u dirta. Marka waa qaab jaranjara wey. Madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidanka, wasiirka waa qaybta managementiga ama maamulka iyo maaraynta baahiyaha iyo kala horumarintooda iyo maaragtay kharashaadka iyo waxyaabaha noocaasa yuu qaabilsan yahay. Taliyayaashu toos markii ay noqoto arrimaha dagaalka waxay u hoostegayaan madaxweynaha, wasaaradda kuma leexleexanayaan. Taliyaha guud ee ciidanku waa hoggaanka markaa jira. Taliyaha militariga iyo abbaanduulku waxay toos uga amar qaadanayaan oo awaamiirta ay toos uga fulinayaan, maxaan ku idhahdaa to rabitaanka ama dalabaadka ama go'aamada madaxweynaha. Wasiirka gaashaandhigu ma amri kara dagaal, mana maaragtay to bixin kara ciidan, oo hawl isaga u taalla ma aha, waa maarayn iyo maamul wasiirka. Iyadoo marka la fiirinayo qaab dhismeedka, marka la fiiriyo mashaqadii ka dhacday duleedka Laascaanood, waxay ahayd arrin aad iyo aad u miisaan culus. Caalamkana markay tanoo kale dhacdo, waxaa weeye dowlado dhan baa ku burbura oo daaqadda kaga baxa. Tusaale ahaan, haddii ciidanka uu jab soo gaadho, yaa lagula xisaabtamayaa wey?
Waa su-aasha tahay marka.
Haa, ciidan baa meel loo diray. Markii ciidankaa meesha loo diro, haddii ay ku guuldaraystaan, waxaa dib loo tixraacayaa qaabkii diristooda, qalabkoodii, awaamiirtii la siiyey, xilliga ay baxeen, agabka iyo saanadda ay wateen, maxaa keenay, maxaa sababay ayaa la leeyahay. Meesha ay marka dhaliili ka soo baxdo, hadday noqoto waxyaabihii baadhista lagu sameeyey mid ka mid a mas-uuliyiinta ku shaqale ayaa toos ay u taabanaysaa mas-uuliyaddaasi. Haddii ciidankii oo wax walba ay u dhammaystiran yihiin oo uu amray taliye maaragtayto dhexe oo aan ahayn taliyayaashii sare, oo ciidankii laakiin hawl waliba ay u dhammaystiran tahay sidii loogu talagalay ay wax u baxeen, amarka la siiyey uu ahaa mid ku habboon sargaalka bixinaya oo mas-uuliyaddeeda uu isagu leeyahay, haddii ciidankii jab soo gaadho, waxaa weeyaan dee waa wax dhacay weeye taana. Oo markaa yacni ciidankii waa loo awood sheegtay, laakiin ciidanku goobta ay ka howlgaleen, goorta loo diray, qalabka, agabka iyo saanadda ay wateen, amarka mas-uuliyadda ay ku howlgaleen, intiiba sax bay ahayd. Haddana ciidankii cagtaa la mariyey, waa laga itaal roonaaday. Taliyo ururka ama taliyo guutaha ciidanka xilligaas howlgelinaya iyo abaanduulka ciidanka dagaalka gelinaya, kuwaasi ayaa iyagana la fiirinayaa qaab shaqeedkoodii.
Ciidankiina hadda waa laga adkaaday. Haddii marka awood sheegasho ay ku timid oo qalab iyo hub iyo saanad iyo agab kuwii ay wateen ka casrisan iyo ciidan ama ka badan ama ka tababar sarreeya uu ku habsaday oo meeshaas sidaa lagaga adkaaday, su'aalo way ka imaanayaan. Laakiin waxaa isla markaba la qaadanayaa in hawshani sidii loogu talagalay ay u dhacday, ciidankana laga adkaaday. Haddana su'aalaha ka imaanaya oo waxbaa laga baranayaa oo ciidanka la dirayo iyo ciidanka uu ka hortegayo waa maaragtay inay isu dhigmaan oo yacni saraakiishu marka horeba ay ka baaraan degaan.
Si wanaagsan baa u sharaxday, Jamaal.
Tan marka la fiiriyo, tan marka la fiiriyo, tan marka la fiiriyo, ciidanka Somaliland qalab uma yarayn, tababar uma yarayn, tiro uma yarayn, dhan walba way ka habaysanaayeen.
Tan marka si fiican baa u sharaxday. Tan marka yaa mas'uuliyadda qaadanaya marka?
Waxay ku jireen difaaciyo in muddo ah ay ka dhex dagaalamayeen oo marna ay weerar ahaayeen, marna ay difaac ahaayeen. Qaabka ciidankan jabkiisa wuxuu ku yimid muquunin sida ii muuqata, laakiin haddana marka si dhab ah loo hadlayo, khaladka iyo mashaqada meesha ka dhacday iyo baaxadda jabku inta uu la eg yahay waa midii dhammaan mas'uuliyiinta arrimaha qaabilsanaa ay daaqadda kaga bixi lahaayeen oo isku casili lahaayeen, saraakiil badanna madaxa looga guri lahaa, sababtoo ah khaladaad badan baa jiray oo dhinaca hogaaminta ah.
What? What?
Iyadoo muquunintii meesha ay ku jirto, haddana qaabka badbaadada iyo in ciidanka qaybo ka mida ay badbaadi kareen yaa la wada qirayaa, laakiin haddana isku dhexyaac iyo hogaamintii oo meesha ka baxday gebi ahaanba ay haddana wax badan sii qarribeen.
What?
Sidaa daraaddeed mas'uuliyaddan min kor ilaa hoos marka la fiiriyo, waxay aniga iigu muuqataa laba shakhsi ama laba mas'uul ayay tahay in ay mas'uuliyaddeeda qaataan.
Waa labaday marka.
Waa Muuse Biixi Cabdi oo ah taliyaha guud ee ciidamada iyo taliyaha militariga ninka ku magacaaban Nuux Taani.
Nuuxtaani.
Haa, labadaa ayaa iskale, sababtoo ah maamul xumada iyo maxaan ku idhaahdaa to dabacsanaanta iyo kala daadashada iyo maxaan ku dhahaato mashaqada meesha ka dhacday mas'uuliyaddeeda iyagaa qaadaya oo ay hoos tegaysaa.
What?
Taliyaha ciidanku wuxuu ku yeelanayaa kow in aanu u maaraynin hawsha sidii ku habboonayd. Waxaa ka mid ah ciidanku plan A iyo plan B iyo plan C inay leeyihiin. Haddii jab yimaado, qaabka jabkaasi loo maaraynayo meesha koowaad, yacni inay jirto intaasoo goob baa laga soo kiciyey, goob bar kulan ah oo ciidanku uu isugu imaanayo oo difaac laga gelayo, difaaca labaad laga dhigayo, habqanka iyo ciidanka firxadkiisana lagu aruurinayo oo saraakiisha ay og yihiin, oo sargaal walba haddii inla rag baa ishaya oo rag baa dagaalamaya, waa la isdiriraya, soo maaha? Any time baa lagaa adkaan karaa. Waa in inta goobtaa la joogo, ama sanad ha qaadato ama 6 bilood ha qaadato ama 2 maalmood ha qaadato, haddii ay timaado awood sheegasho in wejiga labaad ee dagaalku uu halkaa noqonayo. Ciidan hebel haddii ciidan hebel la jebiyo, waa in sargaalku uu og yahay go'aan uu qaadanayo oo uu kaga baxayo goobtii dagaalka. Ciidan hebel taliyahoodu waa inuu og yahay haddii ciidan hebel la soo jebiyo isagu inuuna goobtaa ka bixi karin ee uu noqdo raacda reeb ama difaac oo kale. Oo markii bil la joogo ama 2 bilood la joogaba qorshahaas waxbaa laga bedeli karaa oo dee cadowgii aad ishayseen yaa ogaan kara.
What?
Si marka ku talagal ah waa in qorshe iyo istaraatiijiyad plan ka koowaad, ka labaad, ka saddexaad, mid walba meesha la tegaya sargaalku uu og yahay.
What?
Tani ma aanay jirin. Meesha ciidan unbaa la geeyey, maxaan ku idhaahdaa to waa la soo dhoobay, wixii la keeni karay oo dhan baa la keenay, saanad iyo agab iyo hub iyo qalab iyo ciidan, wax allaaliya wixii Somaliland ay haysay unbaa meesha la soo dhoobay. Dabeedna isdhex yaacaa la yidhi. Sooma garan? Taliyihii guud ee ciidanka dejin la'aanta qorshe istaraatiijiyad military oo macquula oo uu dejiyey haddii ay jirto, waxay ka muuqan lahayd yacni goobta dagaalka.
Ayay ka muuqan lahayd.
What?
Sababtoo ah min Gooja Cadde Maraagaba ka soo bilow, askarigii Maraaga ka soo orday Gooja Cadde orod ku galay.
Astaghfirullah. Ay.
Kii Gooja Cadde joogayna orodkiibuu kula daray, isna waa la isgarab yaacay uun.
Ay. War macnaha kii maraa ka soo cararay kii kale ma weydiin miyaa wax ka soo carartay?
Kii Xargaga joogay waa Gooja Caddu la sii kacay. Muuna weydiin war maxaa ku eryanaya ma dhihin.
Wuu sii raacay.
Wuu sii raacay, waa la diday.
Astaghfirullah.
Xargaga meel hebla meel waa la sii diday.
Ay.
Kuwana cagta cagta ugu xidheen 90 kilomitr yaa dee 3 saac lagu soo afjaray.
Ay.
Ya yacni waa la diday uun.
Wa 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 wa
Tani waxay marka muujinaysaa, inkastoo dee markii xaaladaasoo kala timaado hawshu ay inkaaran tahay oo quxu uu yahay wax dhib badan, oo laakiin qorshe iyo istaraatiijiyad iyo mas'uuliyad yacni ka sii baaraan degtay hawshaasi markay timaado, askarigan ordaya inaanu kani ku darin ee laga reebo ee kana la qabto, kana uu difaaciisa adkaysto, goob ku habboonna oo horey looga sii baaraandegayna inuu tago, si ciidanku markuu soo jabo taliyuhu uu u xakamayn karo hawsha oo uu wax uga bedeli karo jahawareerkii iyo khalkhalkii. Ciidankii soo jabay markay u yimaadaan ciidan kale oo meel ka soo baxa meel ku sii sugaya oo la fadhiisiiyo, biyo la siiyo, rag waa argagax goynayaa.
Marka cid caawisaa la waayay miyaa?
Haa, waa la diday uun, waa la isgarab yaacay uun.
Ma dee sooma dhici kar.
Mas'uuliyaddan marka wejiga koowaad ee mas'uuliyadda, yacni in inta wasiirkii gaashaandhigu ummadda soo hor istaago uu yidhaahdo ciidan baan la soo baxnay, ciidan baan la soo baxaynay, oo xaggee kala soo baxaysaan ciidanka? Ma uu garanayo meesha lagala soo baxay.
Gooja Cadde wuu garanayaa.
Ya ma una garanayn. Wuu isagoo kala khalsan baa la yidhi sidaa dheh. Okay, waad la soo baxday soo ma ah? Wuxuu yidhi haddana ciidankii waa lumeen. Ciidanku maxoolay ahaa? Ma lo la soo aruuriyey bay ahayn oo inta biyo cabtay fushay.
Awal markay imanayaan maxay soo lumay?
Jidkii bay ka habaabeen buu yidhi, waa lumeen. Soo ma gara? Tani waa mas'uuliyad darrada eeg.
Waata.
Waxaa ka sii yaab badan in waxaa dadka inta loo sheego yacni haddana la yidhahdo ku qanca waa sidaas, oo mas'uulku eeg uu dadka caqliyadoodii caayo.
Si fiican aan ku fahmay Jaamaco. Soo ma dhici karta inaysan filaynin in waxaan dhacayo?
Saan loo filaynin askari dagaalamaya oo inuu wax dilo iyo in la dilo loo soo diyaariyey oo meeshan dhufays ugu jiro 8 bilood, guryo reere leeyihiin garaacaya, maalin walba maxas laynaya iyo maato iyo haween umulo ah iyo maxaanku idhahdaa waayeel ciroobay, maalin walba madaafiic la dhacaya, in aan la jabinaynin inuu ku xisaabtami waayo waa wax kale, waaba wax kaleba.
Hadday
Waase suuragal oo in yacni ay tahay nooc la aaminsan yahay inaan laga adkaan karin, waa iska suuragal, waayo dad badan baa ku hadlaya oo rag waaweyn baa intay soo istaagaan iyo waa iyagii lahaa dee weligana nalagamana adkaanin, nalamana jabinin, oo xaggeed ku diriirteen ood ku dagaalanteen?
Waata waan ka Waa macquul.
Askariguna noocaasuu aaminsanaa, suldaanku aaminsanaa ee uu ka hadlahayay. Tanaa marka waxay iyaduna ina tusinaysaa yacni meesha waxa yaallaba inay iska yihiin khayaali.
Si fiican waa.
Haddaa iska dhaadhiciso inaad adigu tahay maxaan ku idhaahdaa geedlab dhalay oo aan weligii laga adkaanin lagana adkaan doonin, dee waktiga iyo waayaha yaa runta kuu sheegi. Oo markii waxaa la yidhi haddii nafsadaadu ay been kuu sheegto, waxaa la yidhi waktigaa runta kuu sheega.
Waata. Si fiican. Marka haddii aad sheegtay sida adiga ay kula tahay in mas'uuliyadda wixii dhacay Somaliland ay qaadayaan madaxweyne Muuse iyo Nuux Taani oo taliyaha militariga ah, yaa la xisaabtamaya marka iyaga?
Waa lama canaantaan baa caanihii daadshay. Muuse wuu og yahay.
Marka waa kuna ogeyn kuna ayan.
Haddii Muuse eg mas'uuliyadda iyo waxa oo dhan Muuse ka bilaabanaysaa. Ciidankani ma soo jabay? Waxay ahayd sharciyan rag ka mida saraakiisha ciidanka tiirka in la soo taago, hadduu yahay kabtan oo uu qayb ku yeesho maamul xumada, hadduu yahay gaashaanle ama corneyl, hadduu yahay, hadduu generaal yahay, hadduu yahay waxa ragga noocaasa ee hogaaminta ah ee hawshoodii gabay, waxay ahayd tiirka in la soo taago oo maxkamad military ay xukunto oo halkaa lagu toogto.
What?
Somaada garan? Si kuwa ka dambeeya ay ugu cibro qaataan. Somaada garan? Waxoo dhan marka waxaa muuqanaysa waa lama canaantaan baa caanihii daadshay. Kuna u yar kun baa u weyn.
Muusa u weyn, Muusa u yar. Nuux Taani oo maxaanku idhaahdaa to dee waxanba hawshiisiiba ayna ahayn oo shaqo kale loogu talagalay inuu qabto ayaa magacii uu ciidannimo darajada iyo xilka loogu dhiibay. Khibrad iyo aqoon military iyo dagaal oo uu leeyahay xilka looguma dhiibin, kumana qaadanin garaadaha. Ee wuxuu ku qaatay in maxaanku idhaahdaa uu yahay nin maxaanku idhaahdaa to ay madaxweynaha qaraaba yihiin oo uu ku habboon yahay Awaamiirtiisana uu qaadanayo.
Waa taa waan soo koobaynaa. Waa taa Jaamac, waan soo koobaynaa. Su-aal iyadana muhiima baa jirto meesha taalla, maadaama ciidanka Somaliland uu jabkaa xoogan uu ku dhacay, dad badan oo falanqeeya arrimahan waxay lahaayeen ama ay maaragtay marka la weydiiyo su-aasha ah ciidankii Somaliland waxa ku dhacay ma kasoo kaban doonaan, dadka qaar waxay lahaayeen way adag tahay inay kasoo kabtaan, jab xoogan baa gaaray. Qaar waxay lahaayeen inay kasoo kabtaan iyadana oo waxaa weeye waxaa dhici karta ciidamo keeda inay u joogaan. Waxyaabo badan baa maaragtay laisla dhex maraya ama siyaabo kala duwan baa looga falcelinayay. Su-aasha marka waxaa weeye, wixii ku dhacay Somaliland ma laga yaabaa inay si fudud uga soo kabato?
Labaan u kala qaadaynaa.
What?
Mid waa ciidannimada iyo systemka iyo nidaamka, yacni ciidan. Kaasi waa burburay
What?
oo hawl yacni maaragtay aan caadi ahayn baa ku dhacday. System ahaan iyo ciidan ahaan iyo nidaamkii iyo isku xidhkii isagu duduub meesha uu ka baxay.
What?
Waxayna qaadanaysaa wakti kale, tabac dheer iyo maxaanku idhahdaa hawl badan ayay u baahanaysaa.
What?
Laakiin dagaalame haa, dhinaca dagaalka way ka soo kaban karaan.
What?
Oo maxaanku idhahda dee waa reer weeye meesha, nidaam dawliya iyo system iyo waa magac, waa naanays weeye dowladnimada iyo nidaamkan iyo waxaan la sheegayo. Ciidanku qaabeeleed bay u dhisnaayeen, laakiin haddana systemka iyo nidaamka ciidan ee ama organika ahaan way habaysnaayeen. Haddana sidaasi oo ay tahay, ciidan beeleed caadiya, saraakiil beeleed ay xukunto la yaqaano oo beelnimo ku yimid, laakiin wata magac ciidan military yay ahaayeen. Ee khibrad sargaalku ma ahayn sargaal ku dallaca khibraddiisa iyo aqoontiisa iyo waaye aragnimadiisa iyo kartida iyo dadaalkiisa askarinimo mid wax ku noqda muuna ahayn. Laakiin qaab dhismeedka ciidanka, tuutihii oo loo geliyey, maxaan ku idhaahdaa tababaro ay qaateen meelo kala duwan ay ku qaateen gudaha iyo dibaddaba, Etoobiya wax soo tababartay, Jabuuti wax soo tababartay, qaab noocaasa organic ahaan way u dhisnaayeen. Laakiin systemka dawliga ah oo qaab beeleed yacni isagana ku jaan go'an ayuunbaa maaragtay to ciidamadana lagu jaangooyey. Sidaa daraaddeed intii ciidannimo ee systemka dawliga ah la socotay way ka tagtay meesha.
What?
Laakiin ciidan as a maleeshiya beeleed ahaan de waa la helayaa, kumanaan baa la helayaa, tobannaan kun baa la helayaa
Oo dagaalanta.
Oo maleeshiya beeleeda ha oo tuuto loo geliyo, magaciina lagu sheego, la yidhahdo waa ciidamada Somaliland la yidhaahdo. Qorigana sida loo rida garanayo, nin walba gurigooda yuu ku soo bartay. Okay, hubkii iyo saanadii iyo agabkii ciidan iyadana waa tabac gooniya. Waa system ahaan ciidankii meesha uu ka baxay, qalab ahaanna ciidankii meesha wuu ka baxay. Ciidankii iyo qalabkiisii iyo systemkiisii iyo nidaamkii uu ku dhisnaa oo dhan duuduub ayuu wuxuu ku soo afjarmay 3 saacadood oo keliya. Askari marka magac dowladeed loo gelinayo, laakiin maleeshiya beeleed ah oo 500 ee isku beelaba meel la dejinayo, waa caadi. Taa way imaanaysaa, waa lasoo aruurinayaa, hadda meel walbaa laga keenayaa, magacii baa loo gelinayaa, tuutana waa loo xidhayaa, wixii baaqi ah gawaadhiya iyo wixii hadda lasoo gaday iyo wixii meelaha laga soo aruuriyaba meesha waa la keenaya, waa lasoo dhoobayaa. Laakiin ciidankii systemka iyo nidaamka iyo habka lahaa ee fadhiyey Gooja Cadde iyo guud ahaan gobolka Sool ka howlgelayay ee qaab dhismeedkiisa la yaqaanay ee guuta guutada iyo maxaanku idhahdaa urur ururka iyo horhorinta u joogay, kaas waa ku daayey. Wixii hadda ka dambeeyaahi waa booskii oo ay gashay Khaatumo, waxaan jeedaa SSC ay gashay, Somaliland hore ugu jirtay, iyo Somaliland oo gashay booskii ay SSC ku jirtay.
Marka waa la isbedelay.
Waa la isbedelay si fudud.
Aad baa Aad baa mahadsantahay.
Ayaa la isku bedelay.
Waa Jaamac, waa mahadsan yahay. Qodobkan intaas ay kusoo gabagabaynaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.